Saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigay nin ay maamulka degmada Wadajir ku sheegeen in uu yahay nin burcada oo dhac u geysanayay dadka deegaanka. Maamulka degmada Wadajir ayaa ninkaasi burcadka ku wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo uu goobjoog ka ahaa ku-xigeenka xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Mudane Ismaaciil Salaad Maxamed. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali oo warbaahinta qaranka la hadlay waxa uu tilmaamay in maamulka degmada Wadajir oo kaashanaya ciidanka amniga iyo shacabka ay ka go-an tahay kor u qaadista xasiloonida iyo horumarka degmadani.
Maanta ay taariikhda tahay 23-da bisha shanaad 2019-ka, waxaan gacanta kusoo dhignay eedeysanaha lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Calasow oo ku hubeysnaay qoray, isagoo wato dhar shacab ah, hor istaagan si burcadnimo ah dhismo ka socday qeybaha ka qayb meel ka mid ah degmada Wadajir abbaara 12-ka duhurnimo, kaasoo doonaya inuu baad ka qaato. Waxaan ku wareejinay asaga iyo hubkiisa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan maleeshiyaadka ku hubeysan dareeska ciidanka oo wato hub, doonayana inay ku handadaan ama ay baad uga qaataan dadka shacabka ah oo danadooda qaaskaha qabsanayo. Waxaan leeyahay falalkaas halaga waantoobo. Ciddi ka waantoobeysana waxay marayaan saaxiibadood, kuwii ayaan hore aan soo qabanay, kuwa maanta aan wareejinaynaba meesha ay mareen. Waxaa lala tiigsanayaa sharciga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad digniin u dirayaa dadka ku hubaysan, haddii ay xeryaha xerya ka tirsan yihiin, meelo ka tirsan yihiin oo meelahooda goobahooda shaqo inay aadaan, naqdaan kuwa u hoggaansan sharciga.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.